Qof wax u fiirso, qof wax caynahayaba haddaa aragtaan, number one waa qof foolxun oo aad u foolxun oo very ugly ah. Wejigiisana ma soo dhigo. Maxay ahayd? Joker ima caynin aniga i difaacaysay, ima caynin. Joker ima caynin, abaay macaanta, way difaacaysa. Adinkaa waa misunderstanding, waa si kala qaldana u qaadateen. Waxbana weligeen nama dhex marin Joker, namana dhex mari doonaan. Waa gabar walaasha ina adeertay oo aad u ixtiraam badan. Joker dad maba ku dhacdhacdaba. Way difaacaysa, waa arka. Xitaa videoga kow markay soo geliso, qofka kow like soo saaray anuu ahaa. Marka iyaka dadkaan fahmin, wayna fahmin. Haa, si fiican bay weliba ii difaacday, Ilaahay barakeeyo. Anigaba waa difaaci lahaa, waana difaaca runtii, oo dad badan baa iiga xumaaday oo la dhahay laba gabdhooda habaryaa maxaa u dhex galaysa. Anigu laakiin labada gabdhood uma dhex soco, laakiin dad kalaa markii u jawaabahayo oo ku dheganaa. Sida hadda Daahir Cali Sowo kalaa wuxuu yiri, maaragtay, Joker qof lagu faani kara ma aha. Marka waa usoo jawaab, waxaan ku iri, Joker qof lagu faani karo waaye, waa naag qurux badan, waa naag codkar ah. Waa Daahir Cali Sowo kalaan usoo jawaabay, laakiin labada gabdhood dhexdooda kama hadlin. Haa, maasha Allah, soo dhawo boqorada baa. Thank you. Anigaba waa idin wataa dadkayga hore, laakiin naagaha waxay igu haysteen anigu markaan qolalka joogay qisooyinka basaan soo diyaarin jiray. Ha, Joker walaashay waaye, Joker walaashay waaye, wayna adeertay. Hadda ismaanaan baran, waxaan isla nahaa lafa hore, lafa hore. Gabadhaydaa saaka aragtay, gabadhayda way jeceshaha mogta. Alla hooyo, Jokera kaa soo hadashay. Waxaan ku yiri, Joker waa saaxiibtay, waana walaashay aan iri. Marka lafa horaan isla naha Joker maaha, waxaa inta hadda isku baranay ma aha, long time. Waagaan qolalka joogi jiray xitaa way taageeri jirta Joker, kheyr Allah siiyo. Markaase waxay tiri, waxayna dhihi jirtay lugaha nimanka biyo qabow ha loo geliyo bay dhihi jirtay. Weligay raalliya niman kama sheekay, laakiin hadda kaba soo qaad haddaan hadda raalliyaba kaaga sheekeeyey, waa wax wanaagsan raalliyanimada inaad ninkaaga raalli u noqoto. Waad aragtay xadiisyada dhan baa sheegaya, waxay kuleeyihiin ninkaaga haddii qof la amri lahaa, in qof bili-aadana la amri lahaa qof kaloo bili-aadana inuu u sujuudo, waxaan dhihi lahaa inay naagtu ninkeeda u sujuudo oo dadka kale iiga sokeeyo. Ilaahayow, bal iska daa nin reer dalala iska daaye, mareexaansada qof ah hadduu isoo caayo baloogiisa la yaqaana, laakiin intaa inta usoo fariisto kanaa ahayd, kaasaa ahayd, naag dhahda miihi aniga. Number one, TikToka nabadoonnimaan ku joogaa, okay? Number two, I don't wanna ina anaa dembigayga iga bato qof intaan caayo sharaf igama soo raacayso. Anaa dembigayga iga bato, I don't wanna dembi kale qof kale leeyahay inaan qaato. Qof markaa caydidna waa inaad ku xadgudubto sharaftiisa iyo cirdigiisa. Saasna uma samaysni ani. I'm not okay. Wiilgada dad ma soo qabqabanayn, walaalka iga raalli ahow, dad ma soo qabqabanayn, I'm sorry, waa ka bixi rabe. Marka intaas u sheeg dadka iisoo qorahay, usoo jawaab iyo dhulka kasoo taag iyo absolutely not, lagama yaabo. Mar horaanba iriba igu socda, waaba fasaxayba. Markaan videogaa soo duubahayana iskama dhahayn, I meant it, I meant it. Qof kasta wuu igu bariisayn karaa maa iri. Keep going, ku socda, igu socda. Weligin yaalihin maaragteen qof idin dhahaya igu socda, because dadka waxay iga aaminsan yihiin waxba aniga igama gelin. The only thing aniga i bedelahaya waxaan anigu ahay iyo waxaan aaminsanahay waa that's it. Waa i fahanteena umaleyna. Waxay dadka iga aaminsan yihiin, I don't care. Waxay dadka iga aaminsan yihiin ma kala jecel. Waxay iga aaminsan tahay adiga waa. Maxaa rabtay inaan ku wiilka dhahaya DNA gu ma runbaa qofka iisoo qoray? Maxaa rabtay inaan ku dhaho alla been baan sheegahay? I'm not like that. Wax beenan weligay meel lama soo fadhiisan, absolutely. Wax kala kacsa iyo waxaasna igumaba jirinba. Sheeko caadi aan iska haysanay, qisaan ka sheekeeyey, gabarba qisa iiga sheekaysay, aniguna qisaan uga sheekeeyey. Tayadii baa dadkii oo dhan qabsatay. Wadnayaal wada xanuunsan oo wada xanuunsan oo ayaka waxyaale ku qufulan yihiin bay taabata.
Anigana ujeedadayda saas ma ahayn, inay taabata ma ahayn. Qol yar baan ku jirnay, dad yar baan ahayn, waa iska sheekaysanaynay. Iga raalli ahow inaad dad ma soo qabanayni. Dad yar baan ahayn, waa iska sheekaysanayna, qisooyin baa laga sheekayna, waa layska maaragta istay ku dhegan yahay. Haddaa aragtin, waa qof sharaf leh oo edboon. Qofku hadduu suuniyaha xiirto, qofna ma caayo. Car qof suuniyaha xiirtay oo edabdarro usoo caanbaxay qof wax ka sheegaya ma arkaysa, because qofkan waaba loo jeedaa, waa kasii daayey. Qof lagu dhegan yahay waa qof la jecel yahay, waa qof la rabo inuu sii wanaagsanaado. Anuu sidaasaa u arkaa, ma fahanteen? Marka saas waa. Xijaabo ma haysa? Xijaabo haddaad dalbatiin waa idiin keenaya, because aniga every week alaabaan keenaa. Marka waa keenaya, haddaa xijaabo ii dirsatiin waa keenaya. Weliba kuwaa isku eg dad qofkii qisooyinka ma aragtay waan soo diyaarin jiray, waa la soo wici jiray, waa soo qori jiray. Maalinkii ay ugu yar tahay waxaan sheegi jiray ama toddoba story ama sideed, marmara xataa 10 sheegi jiray. Marka gabdhaha way iskaga nafisi jireen, qisooyinkaasaa la dhagaysan jiray, gabdhaha waa lala talin jiray. Hooyooyin waxaa joogay aad iyo aad u qaymo badan, sida Maama Fiican oo kale, Maama Amiiroo dhimatay, Allah u naxariiso, oo Maama Duca loo bixiyey. Maxay ahayd, Maama Caasho, Ilaahay ha barakeeyo maamadeeni Maama Caasho. Maamooyin waaweyn iyo culumo iyo dad eheludiin ah meesha joogay. Marka dadkaasaa dadka dhibkooda markay soo gudbisadaan, dadkaasaa la talin jiray. Qofkan sidaasuu leeyahay, ani waa soo gudbin jira un. Marka kuwaa meelahaas waxay ka maqleen gabadhan qolalkay qisooyin kasoo gudbin jirtay. Inaan ka aarsado ma rabo. Waxaan rabaa qof allaal qofkii ii caayay. Weliba waxaan idin waa idin cafiyaa idhi, haddana kasii dara, walaalayaal, waa idin cafiyey. In alle intii waxaana waa idin cafiyaa idhi. Shalaanba ka hadlayba, dadkiibaa iisoo qoraya ilaa xabsi bay ku jireen ilaa iyo shalay. Anigu inay xabsi ku jiraan ma ogeyn. Qofaa isoo waca oo ii sheegay, because ani ima tusayo, mana aqaano, uma badni. Marka gabar walaashiinaan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Xumaana uma qasdin inaan qof maaragtay xumaato ku sameeyo, uma qasdin. Waxa aad sheegaysin oo dhan waxaan u qasday oo attentional ah ma ahayn. Marka we gonna move on. Qofaa caayahaya ma jiro, qofaa meel usoo fadhiisanahaya ma jirto, specifically qof aniga familykayga ah, okay? Qofaan aqaanana iskaba dhaafba oo intaas isnaqaanay. Hadda waxaan arkahaya Amaal, Amaal Burc oo kale, waa gabaraan isku fiicnayn, ayadoo sheekadeeda si qurux badan uga hadlaysa. Aad bay u mahadsanta Amaal, waa soo dhaweynaya. Hadda kasoo qaado kale, hadda Amaal hadday isoo caydo, inta videoga soo qaatay isoo caydo, warkii bedesho, ma Amaal baa caayi karaa? Ilaahay baa idinku imisaan saaxiib ahayn, imisaan isla sheekaynin, imisaan wax isla falanqaynin, imisaan qolka walaashay camal waa Amaal oo kale, Sahra Diiq Diiq, Amaal, muxuu ahaa gabadha la dhaho, muxuu ahaa, Sundu Salaad. Gabdhahaas dhan waa gabdho walaalahay ah, gabdhihii qolalka soo furan jiray. Hadday maanta ugu talagalaan inay i caayaan oo sheekadan ay ka faa'iidaystaan, aniga ma caayi kari. I can't, I can't. Joker ima caayin, ima caayin. Way taageeraysa, adinkaa fahmi waay. That's what Joker waa, comedian, okay? Xidigta Dooloo kale, yes. Dadkaas dhan waa friendkayga, waa dadkaa isla baashaali jirnay habeenkii iyo subaxdii. Markastoon firaaqa helno wax isla falanqayn jir, isla qosli jirnay, shaaha isla. Those are my friends oo TikTok ku bartay. Marka hadduu qof ayaga ka mida inta waasho aniga isoo caayo, ma u jawaab. Hadda Sooy Sooy oo kale, laakiin gabdho waxaa jira aan saas oo kale sida Sooy Sooy iyo gabdhahan isku ahayn oo actually qolal iga soo furto isoo caayay ama qolkooda la igu caayay, sida naagta la dhaho, qolkeeda waa tegi jiray, waa la sheekaysan jiray, laakiin qolka qolba iga soo furata, naagta la dhaho, maxaa magaceedii ii gambiye. Anyways, qofkaan isnaqaanay oo saaxiib ahayn oo qolkooda tegi jiray ama ii imaan jiray ama aan sheekaysan jirnay, dadka xataa qaar baan groupyo lahayn oo WhatsApp ku sheekaysan jirnay, ma fahan? Inkastoo ayaamahan dambe aan ka mashquulay. Shushu, Shushu waa the best, wallahi been kuuma sheegayo. Shushu dadkuma qaldanto. Shushu qofay ku dhegan tahay haddaa aragtid, qofkaas waxbaa ka qaldan ama ayadaa si kale u raadsanaysa. Shushu marka, Shushu Cabdi ama Shushuuba, Shushu Cabdi uguma jirtee, dadkuma qaldanto. Dadkana Dadkana way kasoo horjeed, maba isfollow gareen Xidigta Jarmalka, isma follow gareen, ana ma follow gareeyo. Marka hadday caydana way caayi kartaa, because marka horaanba is caayi jirnayba. Haddii qof aan cay raalli uga ahay waa Xidigta Jarmalka. Wallahi been idinma sheegayo, sababta oo Xidigta Jar meeqa jeeraan gardarro ku caayay aniga. Berigay Daarood caayi jirtay, 100 times aan gardarro ku caayay, inkastoon anigu qabiil caayin, qabiil ma caayo weligay, qani qabiil ma caayin. 100 jeeraan dhulka ka taagay ani Xidigta Jarmalka. Hadday caydo waa caadi, ku caayi karaa qof hadduu jaanis kugu helo oo horey aad u cayday 100 jeer, weliba iyadoo aniga ii jeedin oo aniga aan waxba i dhihin oo isoo qabsan. Waan isku wanaagsanay Xidig Jarmalka marka runta la sheego. Marka hadday isoo caydo, I'm gonna let it, because marka hore anaa caayay. Masajyada qaarkood kuwa very triggering haa jira mugta. Toy been iga sheegtoy tiri hadda ka hor bay igu deg, hadda ka hor gardarro ayadaa Maamalyuun igu cayday. Gabar walaasheedahan isku dhacnay, gabadhii walaasheedahayd markaan isku dhacnay, berigaa kareema iyo skin care iyo waxbaan gadan jiray. Skin care anugu aan dalbaday bay intay iga daba keentay oo container dhan keentay oo suuqii iga bixisay, bay haddana xumaan suuqa ii gelisay, cay iyo balaayo. Ayadayna la dhalato, walaasheed bay ahayd. Tii oon isku kacsannahay oo aan la yaabanahay bay ii timid. Waxay igu tiri, gabadhaasaan la dhashay, magacaygana Malyuun baa la dhahaa. Maxay ahayd, waxaan rabaa inaan qolkaaga imaado, stress baa haya, waxaan rabaa inaan maaragtay waxna, I think waxbaana waxna waa dugduugaa, wax noocaasaa igu tiri. Waxaan rabaa inaan waxayga duugduugto oo aan qolka ku nafiso oon soo galo. Naag walaasheed kula dagaashay oo ku dhibaato kuu geysatay, se anigana ma aqoonin mogta. Markaasaa iigu horreysa, markay taleefonka iga soo wacaysaa iigu horreysay. Waxaan ku iri, okay, naagtaanay la dhalata, ujeedo kale inay leedahay oo maaragta labadoodu mission iisoo diyaariyeena u maleeyay, ilaa run baa wanaagsan mogta. Bas naagtii waxay kusoo biirtay Facebook Live. Facebook Livekay sheekadeedii ka wadan jirtay. Facebook Live iyo YouTube markay gashay, anayba igu bilowdayba. Deeqa Cali sidaasaan iri, ilmahaaga, ilmahayga ku mashquusha. Ilmahayga markay ku mashquusha berigaasna, markay ilmaha qur-aanka ii baranahayeen bay ahayd. Marka ilmahaygoo qur-aan baranahaya, ilmahaygoo dugsigii ku jira, ilmahaygoo qur-aan fasirahaya baan usoo dhigay. Waxaan ku idhi, hooyo, soo barbaara. Oo macnaheedu yaani ilmahayga dhib ma qabaan, qur-aana ii baranaya, taxfiida ii dhiganaya, waana kanaa proofkii. Xitaa uma jawaabin, intaa basaa ugu jawaaba, markhaatiyay lahayd. Ma caayin, ma cadaabin. Ayadaa YouTube igelisay, iga hadashay, hadeerna ayadaa iga soo hadashay oo been iga sheegtay. Mana u jawaabaya intay caayayso, jiidanayso, xiidmahooda faraha kula jirtaan ka mid ah. I'm gonna let it. Maama Malyuun way igu barayseyn kartaa, waa gabarina adeertay, dadka kama duwana. Inta aanan u jawaabayn oo ehelkaygay ka mid tahay. How about that? Waa arka ani xataa iyadoo waxaas daldalaysa waa arka. Weliba ani accountkeeda block iiga jira, waa iska blocka. Markaan TikTok ku arkayba waa iska blocka, because I don't want inaan qof bini aadan isku dhacno oo aniga price igu soo raadsato. Marka videoyaasheeda waa un loo diri karaa, ma ogi aniga inay account kale meeda accountkeeda aniga ma fiirsan karta Maama Malyuun, because waaba iska blockayba, because problem ma jeceli, grudges ma jeceli. Muxuu ahaa balaayadan laysdaba ceersanahay? Qof baa weeray iisoo qorahay, weerada waa ahay, laakiin dadka ma weereeyo. Aniga waxaan jeclahay Malyuun Rooble weligay ma caayin, ever. Inaa Malyuun Rooble difaaca ma ahane. Weliba berigii ninkeeda ay isku dhaceen, anugu libaaxiyaan ku garaaca, markhaati bay leedahay. Malyuun Rooble wiil waan wax isku noo walaalkaya isqabeen, ayadu dadka i caayahaya hadday ku darsantay, never Malyuun Rooble ma caayo, mana caayayo, sababtoo ilmay noo haysaa. Lagama yaabo Malyuun Rooble inaa caayo, mana caayo, laakiin way i caayi kartaa, intaan fasaxay ka mid taha. Okay, never meelna uma soo fadhiisan, mana caayin. Berigii la caayana markhaatiba ay libaaxyaan ku garaacaani. Never ma caayin Malyuun Rooble, meelna uma soo fadhiisan, xitaa comment caaya weligay uma qorin. Laakiin hadday iyadu garatay inay caaydo, ay caayi karta, intaan fasaxay ka mid taha oo aanan caayay. Okay. Iyo wixii wax falanqeeyo kuma caayin. Ha, ani xataa waa la yaabana dadkan been qof walaalkaayo waxay rabaan inay qoorta kuu geliyaan oo ogahay ani xataa, laakiin qof la tuuri kara ma ihi ani, unless ani waxa indhahayga ku arko. Ma arka ani Malyuun Rooble maalin kasta markay hadasho waxay duubto waa arkaa.
Iyo waxay karbaashtay intaba waa arkaa. Waxay igu karbaashaysana ma arka, waxay igu caayaysana ma arka. Ee waa been inay ituuraan ay rabaan, anna waa fahmayaa. Haddaa ituurtaan xataa anigu weligay qof ma caayo, dad ma caayaan. Farxadaa iskaga soo galaa, sheeko caadiha iskaga soo galaa, baashaalaa iskaga soo galaa. Okay, marka warkaasu halkaasu ku xiran yahay. Soo dhawaada, followga qolka followga soo siiya. Followga lacag idiinma aha mugta, it's not money, waa free. Mataqaanaa Cabditaajir? Ma taqaano Cabditaajir? Waa aqaana, adeerkay baa dhalay, waa ina adeerkay laxmi ah Cabditaajir. Ma taqaanaa? Ma ogiya meeshuu far iyo suul iyo ciddi dhigay iyo ehelkiisi iyo asaga iyo meeshuu kasoo jeedaan aqaanaa. Okay, marka qolka soo follow gareeya insha Allahu tacaala. Qisooyinka YouTube-kana waa wadi doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin firaaqaan waaye, kuwan waa inaa u fariisato, timeaan waaye. Dhulkiion ku cusbahay, shaqadiion ku cusbahay, wixiion ku cusbahay, dukaankiion ku cusbahay, alaabtiio qaar iga dhumay, iga jajabay, howlo badan baa isku kay darmaday. Marka maxaa kaloo haysiin? Xanta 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 kale iga dabageeya. Maxaa kale? Yaa kaloo i karbaashay? Wixii i karbaashay oo dhan baa ii sheegaysiin. Ku imaano kuwii aniga dhiigayga iyo dhacaankayga ah adeerkay dhalayna iyo caayahayaan. Hadda maxaa yaalla? Kii aniga adeerkay dhalay baa qol iga soo furtay. Holcisana waxay qaadatay Michigan iyo waxay qaadatay muxuu ahaa lixlihii Xaawataako. Markaasay xagga u jeedisaa, markaasay xagga u jeedisaa, markaasay xagga u jeedisaa. Waa gabar reer Sheekh Isxaaqa, landheeranimo. That's why dadaa waxay dhahay, "Alla, gabadhi waa talowde." That's why aan maalinkaa u doortay Soomaalinimo inaana dhaafin, because tan i difaacaysa waxba iima gelin. Waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Waaya adoo qabiil marka aan maarata kuugu difaacaya, Soomaalinimada is the best, because gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, you see. Holciso Soomaalinima isugu nimaadnaa. Adeerkay aabbahay la dhashay kii uu dhalayna qol buu iga soo furto, waa igu tufayaa. Marka imagine marka isku magaciisiya, wallahi saasaan dhahaa, saas waa dhegaystaa, markaasaa saas kursiga iskugu ruxaa. Wallahi deeqay nabcaad inanta deeqi, markaasaa inantii deeqi, inanta deeqi waa inan sharaf leh, inanta deeqi inan la gaari kara maaha, inanta deeqi waa inan qalbi furan, inanta deeqi. Markaasaa seexda, hurda ay qabatay, hurdo qarra qarra. Wallahi waa seexad, been idinma sheegayo, hurdo dheeraan galaan ku iri. Seen ku dhahay se Amaal baa soo fadhiisatay. War inantaan deeqay anigaa garanahaya, war deeqi waa inan qalbi furan, war sidaad u malaynaysiin ma aha, waar inanta ka dega, waar iska daaya inanta. Waa gabdha reer Sheekh Isxaaqa. Seen ku dhahay, waa gabdha reer Sheekh Isxaaqa, libaaxiyo libaaxiyo dhaleen. Waa qolaba hadday ifalanqaynayso inay kuwaasu ifalanqeeyaan, inkastoo ayna falanqa naga dhexayno, gabdhahan walaalanahay ay ahaayeen oo maar dad falanqa naga, laakiin haddii hataa qof uu wax falanqaynahay, bal horta marka hore shisheeyaha la iska hormariyaa. Aniga hadda naag Daarood hadday qalad gasho amaba wax un lagu soo qabiil tarahayaa inuuna jirin, waxba qabiil ma tarayo, because midaan idifaacaysa waa naag Soomaaliyeed, midda xumaanta iyo balaayada warka iga gadinaysa oo igu soo taaganna waa midaan dadka kale kasoo dhawaysta. Waan dadka kale kaaga soo dhawaysanaya. Marka Soomaali ahow, bartaasna fadhi ama Soomaali haddaad wax kale igu aragtaan, ama way talowday dhe, ama waxaan Soomaalinimo ahayn iguma arkaysiin. Wallah xitaa markaan rabo inaan dabaaldega, calanka buluugga keliyaan ku dabaaldegaya. Wallahi inaan been idin sheegin, anoo dadkayga wada jecel, I don't wanna inaan Amaal ex Burco iyo muxuu ahaa Xulcise iyo gabdhihii reeraha kala ahay oo difaacay inaan tuuro. Ha ka yaabin, calanka buluugga ah waan ku dabaaldegaya haddaan dabaaldegaya xataa. Goormaan ladnaanay 60kii lugooyadu nadaysaye 26kii Juun. That's it. Ma fahanteen? Dhala yaroo jabaysoo meel Taalla ma ihi. Waxaan ahay human being, waxaan ahay qof qaldami kara, waxaan ahay qof lagu qaldami karo. Okay, waxayna Soomaalidu ku mahmaahaan lagu xasuus, lagu xanto, la xantaa la xasuustaa. Haddii lagu xantay, qof la xamanaya haddaa aragtay, waa actually qof wax ah oo very powerful ah. Qof walba la iskama xanto. Inta meeshan qaawanaan la fadhida oo xumaan la fadhida oo balaayada kala tirinahaya, qof xamanahaya ma leh, because kaarkoodii wuu gubtay. Qofka la xamanayo waa qof la care garaynayo. You gotta know that. Saas u fahma. Qof wax caayaya haddaad indhaha saarto, waa qof foolxun dhurwaa ah. Halkaa hadduu kasoo baxo xoola daaqaya, xoolahaas waa yacaya, waa dhurwaa caadi ah, ciira muruqla caadiya. Waa kow, waa laba, ciil buu qabaayoo calooshuu ka gubanayaa, mana ka hadli karo. Marka wuxuu rabaa inuu adiga kugu gubo. Seen ku dhah, adiga inuu kugu gubuu rabaa. Intaasay dadku u kala qaybsamaan. Aniga marka that's why aanan rabin qof fool xun oo bahdilan oo asaga dhanba victim ah inaa u jawaabo, okay? Ama isdhahaya intaas attention ku hel, attentionkiibuu wala'yahayba, intaas ku hel bule inaa gabadha maskiinta xaqato oo been ka sheegto oo storygeeda qalloociso. Wuxuu leeyahay waxaad ka heshaa, waxaad ku heshaa maaragtay attention ku hel, ku raadso attention. Anaa kuu fasaxay. Anigana dambi la-aan maanta inaa xajka tegay anigu isku mid baan hadda. Anoo xajka tegay hadda sanadka dambaa xajka u socday, umaba socdaba, sababtoo adinka ay xaji siiyeen. Dembigaygii oo dhan waad qaadateen, waxaanan ahayn baad iga sheegteen iyo waxaan ahayba intaba. Marka sanadka xajka waa u gambinayaa iyo cimradaba. Waa iisoo cimrayseen, waa iisoo xajideen, salaadiinna anigaa qaatay. De waxaas dhan ma garanayso. Qofka markaa been ka sheegtid oo qof walaalkaan waxba kuu dhiman aad ku xadgudub, sharaftiisa iyo cirdigiisa ku xadgudubtid, hada meesha la geeyo waa aragtay, walaalkaa dhiiggiisu waa kaa xaaraan, maxay hilibkiisu waa kaa xaaraan oo waad aragtay, xoolihiisu waa kaa xaaraan. Haye? Qofkii markaas su-aalo gooniya rabo okay, gabadhan waxaana sheegtay, su-aashaasaan ka qabay, waxaasay ahay, aqoon kororsi wuu maaragtay, wuu weydiin karaa su-aasha, wuu ku weydiin karaa, laakiin horgo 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 ma wey. Soo dhawow 57 haddaad tahay, walaashay tahay, soo dhawow. Naaga dhahaya anagu qolka 57 baan joogi jirnayo, maxay ahayd, naagaha saan ogaa u caawin jirayoo saan ogaa ugu dhafri jirayoo weligeyna naag ninkama furin, weligay ninkaa ka tag naag madhe samar baan dhihi jiray naagaha oo ninka miisaan inta saartay xumaantiisa iyo samaantiisa, samaantiisa hadday badan tahay iska hayso. Weligay naag ninkama furin, inaan ku celiyo ma ahani. Gabar hataa waxaan xasuustaa hadda ka hor sadahaba ii gaday because reerkeedaan u badbaadiyey. Wallahi inaan been idiin sheegin. Kow dheh, anigu weligayna reer ma dumin, weligay iyo Allahayna. Raalliyadana waaba necbaan jiray, programka raalliyada aniga ma jeclay. Aniga ila taliya masayr basaan wadi jiray. Labadaa programaan qolka ku lahaa, kana waa soo jeedin jiray, waa ka sheekeyn jiray. Adigoon qabiil soo qorina inaadeer islaami kartaa. Anigu qabiil waa ka ilbaxay. Hadda magaca halkaa igu qoran hataa waa bedeli rabaa, Queen Soomaaliya aan ku bedelayaa. Okay, Queen Somali aan ku bedelayaa insha Allah. Adoon qabiil soo qaadan issalaan inaadeer macaan. Wax allaale wuxuu qabiil yahay maleh, khasunaasiin baa qabiilka ka buuxa. Kowna dadka kuugu soo hormaraya waaba qabiilkaagaba. Waa arkay saacaddaas waxaad iga record garaysaan gabar Soomaaliyeed ina wallah rekoorka ii geliya Deeqa Soomaali. How about that? Cause gabdhaha i difaacay, commentiga igu difaacay, meel walba igu difaacay, ii hadlaayay, Qabiilkayga bas ma ahayn, Soomaaliya oo dhan ay ahaayeen. Hawiyaa ku jiray, Dir baa ku jirtay, Isaaq baa ku jiray, xataa gabdho Jabuutiyaanaha arkayay difaacay Deeqa Soomaali. Exactly meesha ay Mareexaan queen ku qoran tahay, queentaas iyo Soomaalida israacinaya, queen Soomaali, period. Waa arki doontiin. Celebration bina igu arkayn, xumaana igama aha. Waa inaan dadka u xaqsooro. Dad baa i follow gareeya, dad baa maar haddana businesskanba kusoo biiray. I have to be fair for everybody. You nothing special. Qof kastoo meeshaas ku jiraa ka mid taha. Waxaa laga yaabaa inaa adeerkaa iyo kan qabiilka kula sheegto waxaad ka weyday Soomaali inaad ka hesho. Waa sida aniga igu dhacday. Maya, ma tuurayo, waa ehelkayga, ma tuuraayo, laakiin dadkaasay iila siman yihiin Soomaaliya. Ma tuuraaye, I'm not gonna tuur. Wax tuur la tuurana ma aha. Waa qof walaalkaya oo ehelkaya oo Soomaaliyeed. Wax aan kala saarahayaan jirin for now on. Waxbana ma kala saarahay. Soomaaliya oo dhan waa walaalahay, madaxayna ii saaran yihiin wallahi. Xataa hees qabiil iskuma duubi doono haddii Allah. No more hees qabiil. Hees iska caadiya, hees jacayla. Ha lagaba yaabo inaa heesaha dhanba iska daayaba. Kudbi inaa heesaha dhan iska daayo. Walaha dadka ay soo qabsanaya maba garanahay maxay iga rabaan. Waa iga qaley, maba idin garanaaye. Deeqa Soomaali, I love it. Horta magacayga ilaa Soomaalinimaduba ku qurux badan yahayba. Maba ku qurux badna Mareexaanimada. Anaa idin iri. Wallaahi Soomaalinimadu hadda right now markaan inta ka dhacan Soomaali ku bedelaya. You'll see. No more, no Deeqa Mareexaan wax la dhaha ma jiraan. Deeqa Soomaali waa gabar Soomaaliyeed baan ahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way ii siman yihiin. That's it. Ma Deeqa MJ wax la dhaha ma jiraan. Sheekadaas jooji. Deeqa MJ wax la MJ xagee? MJ miyayna Daarood ahayn? Daaroodkan dadka kale kasoo sokomarsanayay mayna ahayn. Wallaahi inaana dadka kale mar dambe idin kasoo sokomarin. Sheeko inta idifaacdaa ka mid tihiin. Gala safka, nacalaa shaydaankiina ku yahay. Ah, dadka igu soo hormaraysin yaa. Dadka kalena waa idifaacayaan, adinkuna waa trash garaynaysa. Caqliga xaggee ka keenteen? Where did you get that from? Maya, Soomaalidaas iigu wada. Deeqa Galmudug xataa ma rabo. Soomaalidaas iigu wada. Naa iga tajinu kula teg. Wallahi waa ku baroogaya, iga tagnaayaa. Maalinka dhaweeda saa yaa cayuuni yaa indhahayga iigu haysa, nafta ii tahay soo qabsana. Wax MJ la dhahaa ma jiraan, wax Mareexaan la dhahaa ma jiraan, wax Ogaadeen la dhahaa ma jiraan, wax leel kasta la dhahaa ma jiraan. Yaan ka tegay? Kulli fiih Soomaali. Sidaasaan ba iskugu soo dhawaanaynaa. Kulligin waa idin jecla, walaalahay tii. Wax Ogaadeen la dhahaa ma jiraan. Ku dara iyakana. Maya, mayakaa ka maqan. No, no, no more D5. Wallahi inaan D5 dambe sheegin. Waxaas iyo D5 waxa dadkayga igu dareeba waa D5 iyo balaayo aan sheegayo. No way. Five Soomaali baan ku bedelaya D5 ka five Soomaali baa ilaa Soomaaliduba waa five somoog. Soomaalidu waa five. Shanta Soomaaliyeed weeye. Huh? Soomaalidoo shan ma aha. Adinku awal D5 baad ahaydeen. Soomaaliga S waxa lagu dhihi jiray maxay ahayd? Haa, wakaa ilaaha waa ku qaaday. Qof baa ii soo qoray S5, S5, S5.